Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Rag hubaysan oo askar ah islamarkaana gaadiid dagaal oo fara badan wata ayaa lasoo werinayaa inay guurdhow gudaha u galeen Geerisa iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa caawa lagu go'doomiyey tuulada Gaarisa, waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in ciidanka beesha Ciise ay dagaalka toos ugu soo biireen. Raggan Ciisaha la yidhaahdo waa rag dagaalyahano ah oo intooda badan ku fiican khibradaha dagaalka, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin dagaal walba oo raggan lagu qaado ama dagaal walba oo raggan lagala hor yimaado in aakhirka iyagu ay guulaysan doonaan oo aysan jiri doonin meel raggan lagaga guulaysto, sababo la xiriira in raggan ay yihiin rag dagaalyahano ah, waa kuwa beesha Ciise eh. Haddaba Geerisa waxaa lasoo werinayaa in weli dhiiggii shacabka Soomaaliyeed uu weli ka daadanayo oo askar hubaysan oo ciidanka Somaliland ah toos ay u toganayaan dadka rayidka ah. Muuqaalada la helay ee amakaaga iyo layaabka kugu abuuraya waxaa ka mid a qof shacaba oo aan hubaysnayn oo ul wata ayaa askari militariga Somaliland intuu saa usoo fiiriyo buu dhafoorka ka toganaya. Yacni waxyaabaha argagaxa ku abuuray beelaha Ciise iyo Samaroon ee keentay in Ciisuhu dagaalka ay kusoo biiraan, horta taasaa kow ka ah. Marka dagaalku saamu ku joogsada? Maya, Ciisaha iyo Samaroonku nin walba gaarkiisu u cadgoosanaya, sababtoo ah dadka shacabka ah ilaa hadda la xaqiijiyay dhimashadooda waa 7 qof, waxaa dhaawaca 23. Toddobada qof waxaa la ii sheegay shan ka mida inay yihiin beesha Ciise, labada soo hartayna ay yihiin beesha Samaroon. Dadka dhaawaca iyaga marka qabiiladooda, maadaama Ciise iyo Samaroon ay iskugu jiraan, ma xaqiijin inta dhaawaca Ciisaha iyo inta Samaroonka dhaawaca ka ah, laakiin hal mabda bay markii ugu horreysay Ciisaha iyo Samaroonku ku dagaalamayaan oo ah in ciidanka Somaliland laga argoosto. Iyadoo xaaladdu halka ay marayso ayaa dhowr mar oo kala duwan odayaal dhaqameed isxilqaamay oo arrintan dabcan la socday waxay soo jeediyeen in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana meel la iska dhiga wax walba oo dhibaato ah, taa beddelkeeda laga wada shaqeeyo in Gaarisa ay nabad iyo xasilooni ku dabaalaan dadka walaala ah. Daawadayaal, hore baan idinkugu sheegay, ani muuqaalo horena waan idinkugu sheegay, reer Sheekh Isxaaq ma rabaan inay heshiiyaan nimanka la yidhaahdo Samaroonka iyo Ciisuhu. Sababtan waan idiin raacinayaa. Reer Sheekh Isxaaq haddii ay heshiiyaan ama xasilooni iyo nabad ay noqoto oo ay heshiiyaan beelahan Ciise iyo Samaroonku, reer Sheekh Isxaaq nabad heli maayaan. Waxay rabaan Ciisaha iyo Samaroonku inay madaxa isla galaan, madaxa isla galaan, meel walba iska soo weeraraan. Okay, haddii Ciise iyo Samaroonka heshiiyaan, Jabuuti baa hore waxay u ballan qaaday inay maamul la yidhaahdo Guban ama maamul la yidhaahdo Awdal State la dhisi doono. Si marka fursad aan maamulkaasi loogu helin, reer Sheekh Isxaaq waa inay raggan ka dhex adeegtaan. Gaariso oo xal nabadeed uu yaalay bay Somaliland ciidamo inta geysay baa dad ka soo jeeda Ciisaha iyo Samaroonka la laayay. Maxaa la xeeriyey marka? Wax la xeeriye ma jirto. Waa in marka Soomaalida waxay ku maamahdaa, nin aan sharci kaa celin shantaada furood baa kaa celisa. Sharciga ninkan uu celin waayo maaho, shantaada furood iskaga celi, xal kale ma leh. Somaliland ciidamadooda calaayi kulli xal caawa go'doon bay ku jiraan, waxaana laga cabsi qabaa inay isdifaacaanna way u badan tahay. Nimankan Ciisaha iyo Samaroonku nin walba dhankiisu ka qaraabanaya. Marka waxaa halisa ciidanka Somaliland oo tuulada ku sugan in dhinaca koonfureedna Ciise uu ka soo galo, dhinaca galbeedna uu ka soo galo Samaroonku, ragga laga dhigo wax la dilay iyo wax la qabtay, sidii waagii Gooja Cadoo kale inay ka dhacda meeshaasi. Qarkay u saaran tahay, qarka ayay u saaran tahay. Xalka ugu dhow marka dad badan waxay u arkaan inuu yahay in wada shaqaynta iyo walaaltinimada la xoojiyo, islamarkaana wixii khaladaad ah ama dhib keeni kara meel layska dhigo, iyadoo oo xogahaan helaynana ay tilmaamayaan in maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo war aan wanaagsanayn oo dhiilo leh oo ka imaanaya darafyada isku haya arrimaha siyaasadda. Ilawareedyo kala duwan ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in toddobaadyo ka hor madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu warbaahinta u sheegay islamarkaana u xaqiijiyey inuusan isagu aqbali doonin, yeeli doonin in Ciisaha iyo Samaroonka maamul ay dhistaan. Horey buu u sheegay ninka, warkiisu wuu caddaystay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan yeeli doonin islamarkaana uusan aqbali doonin wax walba oo loo arko in ay xasiloonida iyo caqabadda dadkan walaalaha wax u dhimayso. Wuxuu sheegay Ciisaha iyo Samaroonku inay ka tirsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee Somaliland, beddelkeedana.
Dad badani waxay u arkaan haddii labada beelood heshiiyaan in maamul ay dhisayaan. Reer Sheekh Isxaaqna dabcan taasi ayay ka dhimanayaan, waana waxaan dhowr jeer sheegay oo ah in Ciise ay Samaroonka heshiiya, reer Sheekh Isxaaq aysan dan ugu jirin. Markan ila daawada muuqaalka odayaashan.
Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamaya. Maanta hadal badan ma hayo. Wixii aan sugaynay way dhashay. Wixii reerkii aan lahayn, war edab daraad nagu haysaan, reerkii laha xeer dhigan maysaan, war Isaaq baa inagu soo duulay, war Gadabuursi maaha. Odayaashan tabcaanka ah ee Gadabuursi 20 20 dollar baa la soo siiyey ee Saylac yimiday ee dhiigga Ciise waa xalaal ahaa oo jannadaa lagu tagaya haddii la dilo waa la iibsaday. Waayo waxa ma haystaan. Rag baa ka dambeeya, iyaga ka dambeeya. Kuwa tiktokeriska ee Gadabuursi lacag baa la siiyey. Waxaa loo soo isticmaalay Abukhaliifa inuu hawshaa fuliyo. Isaaq innaga muddo dhanba, anigu intaan hadlayaba ula bowcu inoogu kubaay, waa ina raadinay, marmarsiyuu inoo raadinay. Guri la gubay hadday sheekadu tahay, guryihii intii la gubay waad ogtiin. Raggii gubayay way isku soo warayeen Gadabuursiga. Mid quroo la soo qabtay ma jiro, mid quroo la xidhay ma jirto. Way isku soo warayeen. Ninka maayirka ka ah Cali Xaydh, ninka maayirka ka ah Lughaya, raggii wada bay ahayn guryaha la gubay baasiinka u siday Gadabuursiga ee isku sawirayay ahaayeen. Cid wax tiri ma jirto. Waxay idhahdeen guri baa la gubay, waa meel coosh baa la yidhi, coosh meel cawsa oo kuwa dib jiroo Gadabuursi seexan jireen ayaa la yidhi guba. Markay gubeenna waxaa la yidhi Ciisaa gubaa la odhanaya. Waa pretext. Marka horena iyagaa ka dambeeyey Gadabuursiga. Intaa waan sheegayna online, war Isaaqani waa cadow kula walaala, weliba kuwa inoogu xigaa inoogu daran. War intaa waan hadlayoon tolkay, waa been, been baad sheegtay ima odhan kartaan. Aniga nin waalan bay qaarkood ii haysteen markaan lahaa waxa iyaa kuu sheegayba iyay qaarkood lahaayeen. Boorka markii la gubayay baan sheegay, dhibaatadii boorka laga waday baan sheegay, wax badanba waan sheegi jiray in reerkaasi inoo baahan yihiin. Laakiin nasiib wanaag maanta ayay bilaabeen. Isaaq wuxuu isqariyaba, kolba gidaar ku dhuuntaba, kolba spin doctor noqdaba, xagga dambe ninka xagga dambe wax ka soo wadaa la ydhaha spin doctor baa la ydhahdaa. Xagga dambe ka soo kaxeeyaan Gadabursiba maantay soo baxeen. Aqalkii markii la gooy bay annagaa garanayna cidda gubtay oo waa Ciise, Gadabursaana gubaysa la sheegayo. Subaxii bay kusoo kallaheen carruurtii iyo dumarkii oo guryaha jooga oo raggii ka baxeen ayay u yimaadeen. Waa aniga arkaya habluhu, hablaheennii geesinimada oo adiga qorigii afka haysta. Gabadh baa qori lagu dhiftay oo ilmihii ka soo dhacay. Ninka meesha waa haysta, ciidanka haysta waa Habarawal, waa maxaa la ydhahdaa, Jibriil Abokor qolada la ydhahda wey. Anigaa Ciise gumaynayo oo dilayuu yidhi oo xasuuqaaya, iyagaa dhibaatadaa geystee. Sidaasuu ku yidhi dadka meesha jooga, aniga xasuuqayuu yidhi. Waka kuwa inoo xigaa inoogu daran. Isaaqa kuwa guryaha inala jooga ayaa inoogu daran. Dadkeennay ku xumaynayaan, dowladda Jabuutay ku xumaynayaan, madaxweyne Ismaaciil Margeelle ayay ku xumaynayaan dilka ay ka geysteen magaalada la ydhaahdo Gaarisa. Waxaa lagu xumaynaya waa rarku doodoon. Dilkaa dadkeennii ay u geysteen innagaa laynagu doodoonaya, albaabkii gurigeenna la garaacaya. Markaa gudaha in lasoo galaa dee u hadhay. Warku dee waa cadyahay. Ciisow, laba mid bay noqon. Ugaaskaygiiyow, laba mid bay noqon: inaan inagu layna soo afjaroon gumowno iyo inaan Isaaq iska celino. Labada mid bay noqonaysaa, mid saddexaad ma jirto. Soo inooma soo badheedhin Isaaq? Soo ma odhan Ciisaan gumaynaya? Sow askar inooma keenin? Sow dadkeenniyoo fadhiya dagaal kuma qaadin? Dee waa inaan iska celinaa. Waa dowladda Jabuuti. Waxaan leeyahay, waxaan la leynayaa waa dadkaagi, waa ehelkaagi, waa qaraabadaadii. Qoryaha waaweyn baa sitaa lala dhacay. Dee dadkaaga inaad difaacda haddaad doonaysaan, qoryaha weyn siiya, darowntan siiya, xeradan ha la baabi'iyo Gaariso ku taalla. Buffer zone waa inaad qortaan halka. Ciise iyo Isaaq waa inay kala faraxashaan, waa in mid la soo afjaraa.
Dhibaataday nagu hayeen waa digii oga ay nagu hayaan, degaankeenna ku hayaan, waxba inooma ogola. Innagoona dowladda waxba ku lahayn, oona saamiqaysi ku lahayn, oona hal directeur ku lahayn maamulka Hargeysa, hal nin meel madax ka ah lama soo helay, baarlamaanka nin ku jiro Ciisaa lama soo helay. Intaan degannahayna waad ogtihiin. Waxaasoo dhan annagoo qabna oo aamusan oo iska daawanayna ayay noogu yimaadeen noloshii haddana, oo inay dagaal dadkayga ku qaadaan oo laayaan. Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa, marbay dhaqashihii iyo kaa yihiin dheragu xaaraan, dhashaaday sugtaa, xaajadaa dowrataa abi ula boocay noogu tukubayeen for long time. Isa waan ogahay, anigu waan ogaa, anigu waan ogaa inay ula booca noogu tukubayaan. Waxaan Gadabursi xagga dambe ka wadaa inay iyaga yihiin waan ogaa. Tolkay waan u sheegayo, dawe ima dhegaysanayn, laakiin maanta tolkay inuu ifahmayaan u malayn. Qadii wixii aan ka hadlayay way arkayaan. Soo dadkeennii oo guryaha iska fadhiya dagaal laguma qaadin. Soo hablaheennii maaha waxa la jiijiidaayey ee Isaaqu jiijiidayeen, ee qaar bay dharka ka saareen oo qaawiyeen baa layidhi, qaarna ilmihii bay ka soo rideen. War maxaan sugaynaa markaa, Ciiso? Miyaan gumownaa mise Isaaq waan iska difaacnaa? Maanta maalin aan ka awood badanoo ina soo maraysaa ma jirto dunida taariikhda. Maanta wixii aan qabsani weyne weligeen Ciisoo qabsani mayno. Hablaheennii bay ahayd wixii waa caarkeennii, waa halkaa la jijiidayey, Isaaq jijiidayeen, oy qaar ka soo rideen ilmaha, ay qori la dhaceen, qori dabadii. Ragga waxaa samaynaya rag ay afar nin oo Ciise ah la fadhiya oo la jooga oo gudaha kula jira xerada. Nin waa Jiranaar Hebel Muuse la yidhahdaa, mid waa ninkii wasiirka ah, mid waa nin la yidhaahdo Jirde, midna Xagaa baa la yidhahdaa, waa ninkan ciidanka wataba. Walaashii qori baa lagu dhiftay oo ilmihii baa laga soo riday oo jiifta, dadka jiifa dhaawacay ku jirtaa walaashii. Qofka damiirku hadduu ka dhinto, qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo faamilkiisa cadow aan u naxayn u soo horkaco waa dayuus. Dayuusna waa dil bay noqonaysaa. Ciise waxaa ku waajibaysa inta Isaaqani ha inoo dambeeya inay horta kuwan dilaan. Afartaba in la dilaa ku waajibayo, maadaama ay dhulkoonni ku soo duuleen oy cadow horkacayaan, oy dadkeenna ka mid yihiin, dhiiggeenna la wadaagaan, haddana cadow inoo soo horkacayaan. Waajibku waxa weeyaan inay inaga qarsoomaan kuwaas. Waa qasab in la qariyo wejigeenna, inay ka qarsoomaan oy ka libdhaan, waayo cadowguma helaayo cadow inoo soo raaco. Iminka afar nin buu wataa ninkan Jibriil Abokor ee dadkeenna laynaya leh, Ciise anigaa addoominaya oo Ciise anaa xasuuqaya leh ee ku faanaya. Afar ninoo Ciise alla jooga, wixii laga yeeli lahaa Ciise idinka idinta alla. Laakiin anigu waxaan maanta ku faraxsana oon lee waa ina amgunnimo baa meeshaa taalla haddii aan la dagaalamin. Ciisow, haddaana dagaalamin, haddaad dowlad tahay iyo haddaad shicib tahay iyo ku diyaaradooda haddaad tahay iyo ku diyaaradooda haddaad tahay, waajib bay kugu tahay inaad dagaalantaan maanta. Waajib bay idinku tahay muqadasa inaad dagaalantaan ood Isaaq la dagaalantaan. Isaaq waa prime target buu inoo yahay maanta. Ciise meel kasta uu joogo, ninka Isaaq waa prime target, waa bartilmaameed waajib kugu awey ninka Isaaq. Waa inaan kala dhammaanaa, waa inaan kala adkaanaa. Isaaq iyo nageena isku meeraysan. Way soo dhaafeen Hargeysada ee Jabuuti ka caayeen iyo Ismaaciil Margeelle ka caayeen, way soo dhaafeen. Maanta carruurteennii bay dilayeen, kuwa yagii weeye, kuwa Ismaaciil ka soo jeeda weeye kuwa ay dilayaan, ee qoryaha waaweyn la dhacayaan, ee guryihii ku dumiyeen eed arkaysaan waxay ay tuurayaan. Dee kuwii ka waaweynaa baan haysanaa. Waxaa qasaba xeradan in la baabi'iyo, halkan odayga murtadka Hargeysa jooga uu joogo in la baabi'iyo, in loo awood sheegto Isaaq baan rajaynayna annagu. Iyagu waxba lama aysan hadhin, carruurteennii iyo dumarkeennii iyo maxasteennii intaba way laayeen iyagoo magac qabiil ku socda. Marka innagu waxba la hadhi mayno. Tolkay Ciise weynow, ugaasku waan ku salaamaya. Go'aan baa dee laydinka rabaa marka, ugaaska iyo dowladda Jabuutiba go'aan adag baa laydinka rabaa inaan la dagaalano Isaaq. Waa inaad caddaysaan dagaal declare gareeya.
Aan Isaaq la dagaalamayno. Wax kale Ciise ma maraya, haddii kale waan goobayna. Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa, marbay dhaqashii iyo kaa yihiin dharagu xaaraan, dhashaaday sugtaa, xaajada dowrataa abid. Waxaan dhowranaynaa ma jirto, waa ina kala adkaanaysaa. Aad baan idiin salaamaya tolkayo.